Guud ahaan horta waxaa rabaa inaan intaas shirkaas u gudbin, guud ahaan aan warbixin kooban kaa siiyo cadaaladda iyo garsoorka dalka meesha uu maraayo. Sidaa la socoto, dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay timid, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dareenka shacabka Soomaaliyeed markii la dhageystay, waxaa la ogaaday in dhibaatada ugu badan ay ka haysato dhinaca garsoorka. Reform iyo isbedelo tiro badan oo lagu sameeyey iyo shuruuc tiro badan oo u baahnaa dalka oo wasaaradda cadaaladdu ay ka shaqeysay, waxaa suurto gashay in guud ahaan garsoorku uu yeesho maaragta wadiiqo loo mari karo ama kalsooni lagu qabi karo cadligiisa iyo howlihiisa, walow ay maaragta wax badan ay dhiman yihiin. Anigu markaan wasaaradda imid, waxaan samaystay 100 maalin qorshe ah oo xukuumaddu, sidaad la socotaba, Ra-iisul Wasaare Rooble khudbadiisii iyo commitmentigiisii uu ku galayay golaha baarlamaanka cadaaladda ahmiyad gaara ayuu siiyey. Anigoo ka duulayo siyaasaddaas iyo taa guud oo madaxweynuhu uu nagula dardaarmay in cadliga iyo garsoorku la hagaajiyo, waxaan qorshaysanay in 100kaas maalin wax macquul oo la taaban karo aan ka shaqeyno. Sidaa la socotaba, dalka Soomaaliyeed hay-adihiisii dowladeed waa saddex: waa laanta sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka waaye. Dalku wuxuu u baahan yahay marka garsoor madax bannaan oo awood leh oo shaqeyn kara oo ummadda ku kalsoonaan karta, dadka u kala cadli fali karaya. Taa marka anagoo ka duuleyno, waxaan diyaarinay ka xukuumad ahaan qorshahaas 100ka maalin ah. Qorshaha 100ka maalin marka waxaa ku jiro systemkii lagu dhisi lahaa sharciyada kaabaya garsoorka. Waxaa ku jiro guddiyadii kaabayey maaragta garsoorka. Waxaa ku jiro qorshihii lagu horumarin lahaa laamaha garsoorka, oo ay hadday tahay cilmigii, hadday tahay budgetkii, hadday tahay maaragta dhismihii, hadday tahay wax walbo ay u baahan yihiin, tababaradii hadday tahay. Waxaa noo suurto gashay inaan intaan aniga hadda joogay aan golaha shacabka aan marino sharciga nootayooyinka oo garsoorku wax weyn uu u yahay, sababtoo ah waxaad og tahay in dalku uu leeyahay in muddo ahba dadku ay sheeganayeen in waraaqaha forgeryga la samaysto. Si looga gudbo arrinkaas, waxaan xoogga saarnay in sharciga nootayooyinka la mariyo si loo helo nootayooyin caafimaad qaba. Waxaa sii daba socon doono guddigii nootayooyinka in la sameeyo ayaa sii daba taalo, waqti dhow in la saxiixaan rajaynaynaa. Waxaa kaloon maaragtaa ku guuleysanay inaan marino sharciga ururada qareenada. Iyadana waxaa sii daba yaalo oo ayadana sii fulin doonaa oon dhisi doonaa guddiga qareenada. Waxaa kaloo jiro guddiga adeeg garsoorka ayaan marinay. Yacni meesha aan ka yiri guddiga qareenada waa ururka qareenada. Waxaa kaloo meesha yaalo oo aan ka shaqeynay guddiga adeeg garsoorka oo asagana muhiim u ah, tiir weyn u ah garsoorka dhismihiisa iyo disibliinkiisa iyo kawarqabkiisa iyo shaqadiisa wax weyn u ah. Waxaa kaloon ku guuleysanay inaan marino golaha shacabka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo in badan adduunku aan ugu jirno meelo maaragta hooseyso la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa oo aan ku guuleysanay inaan heshiisyadii caalamiga ahaa oo aada muhiim ku ahaa, kii Carabta, kii African Unionka iyo kii UN-ka ee la dagaalanka musuq maasuqa, inaan golaha shacabka aan marino oo wax weyn ka tari doono kaalinta aan ugu jirno adduunka la dagaalanka musuq maasuqa. Shirweynihii sanadlaha ahaana waan qabanay. Waxaa kaloo maaragta ku guuleysanay isla sanadkan inaan hadda gebagebe noo ah dhinaca kaabayaasha ama maaragta dhismayaasha xabsigii laba, xabsiga qeybtiisii labaad ayaa gebagebe noo ah. Waxaana bilaabi doonaa qeybtiisii saddexaad, xabsigii weynaa.
Maaragta dhismihiisa casriga ahaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo oo wejiga koowaad gebageba noo ah xabsiga magaalada Baydhabo iyo kan 100kaas maalin gudaheeda ayay waxaan oo dhan ay ku dhammaanayaan, insha Allah. Xabsiga labaad, xabsiga maaragta Gaalkacyo iyo kan Baydhabo oo asagana meel fiican noo maraayo oo wejigiisa koowaad gebagebi yahay. Waxaa kaloo ku guuleysanay in habraaca siyaasadda hindise sharciyeedyada xukuumadda aan golaha wasiirada aan siyaasaddaas marino. Siyaasaddaas waxay naga caawinaysaa in habraac rasmi ah loo helo, maxaa la dhihi jiray, in sharci la sameeyo oo si aynan buuqa uga yaraado processka loo maraayo, si loo adkeeyo, si buuqa ugu yaraado in sharcigaas uu maaragtaa wax xanafa ku yeesho intuusan golaha baarlamaanka uusan tegin. Sidaa la socoto, waxaa jiro uu u baahan yahay dalka maaragta xeer ilaalinta oo iyadana sharci aan u sameynay oo Ilaahay haddii yiraahdo waqti dhow golaha wasiirada aan marin doono oo aada loogu baahan yahay, dalku uu aada ugu baahan yahay. Waxaan kaloon waqti dhow, insha Araxmaan, golaha wasiirada marsin doonaa sharciga da'yarta loogu talagalay oo aada muhiim ugu ah caruurta Soomaaliyeed. Haddii Ilaah yiraahdo, intaas waa inaha haddeer intaan anigu joogay waxyaabo badan nooga qabsoomeen oon wax weyn aan dalku uu kusoo kordhay oo dhinaciisii cadaaladda ay tahay. Reformka guud oo cadaaladda wuu socdaa. Dhismihii, maxaa la dhihi jiray, xabsiyada ha noqoto, tababaradii ha noqoto, madaxweynuhu wuxuu aada ugu dadaalay in la helo dad nadiifa iyo guddoomiyaha, maxaa la dhihi jiray, maxkamadda sareba iyo xeer ilaaliyaha inta waxay ku dadaaleen in la helo dad nadiifa oo garsooryaal iyo xeer ilaaliyaal ah, taas oo isbeddel muuqda ku keentay, maxaa la dhihi jiray, arrimaha garsoorka. Waxaan rajaynayaa in bilaha yaroon joogno wax weyn ka qabsoomi doonaan oo aan ku dadaali doono in haddii Ilaa yidhahdo shacabka Soomaaliyeed garsoor uu ku diirsado oo cadaalada inuu helo. Su-aashaadii markaan usoo gudbo, berito shir sanadla ah oo garsoorku uu qabsado ayaa jiro oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, hay-adaha cadaaladda ka shaqeeyana ay qeyb ka yihiin. Shirkaas waxaa lagu eegaa waxay u qabsoomay garsoorka dalka oo dhan waaye, macal maamul goboleedyadiisi, waxay u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, waxaa u qorshaysan sanadkan inuu u qabsoomo ayaa lagu lafaguraya. 2 maalin uu socon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Dee waxaana lasoo tabin doonaa howlaha ka socda meeshaas iyo waxa meesha ka dhegeysan doontaan khudbadaha madaxda ka jeedin doonta halkaas.